Meeshaasi ay boogahooda damaqday. Waxaan leeyahay, walaalayaal, raali noqda, aad iyo aad iga raali noqda.
Kulanti calo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhiciisaba kusoo daawateenba. Dee fanaanka idiin muuqda aad soo aragteen waa fanaankii Amiin Yare ahaa ee kasoo dhex muuqday heestii Xamar iyo Garoowe. Waxa ay xigay Amxaar, qaybna uu ka ahaa fanaaniinta kooxda Horyaal Band ee ka aas-aasan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Dee wax badan oo isjiijiid ah, heeso badan oo laiskugu soo jawaabay, dee ninkii Amiin Yare ahaa waxa uu gartay inuu bixiyo raaligelin, dalbadana cafis. Dee maninka Muqdisho ayaa mar kale rajo uga soo jirta inuu dib ugu soo laabto. Reer Xamarna ama reer Muqdisho ma aqbali doonaan? Waa su-aalaha inta badan ay dadku isweydiinayaan, sidoo kaletana anigu aan isweydiinayo. Laakiin dadku waxay yidhahdeen ma qaldamo wayla haddii dee qofka biniaadanka ah uu qaldamo, qaladkiisa oo bulshadaas uu ka bixiyo, raaligelin bixiyo, dee Ilaah subxaana watacaala ayaa aadanihiisa cafiya. Adoo biniaadan ah cafis saa'id ah ma lagaaga baahno markaas. Marka saasay tahay, inkastoo heestaasi ay ahayd hees aada u taraaraxday, heesa badan loogu jawaabay, haddana mar marka dambeysa wejiyo badan ayay yeelanaysaa, hadba dhinacyo kala duwan ayay ka imaanaysaa. La isma dhehinin Amiin Yare ayaa inta soo fariisto baraha bulshada raaligelin bixin doono si uu dabcan u qanciyo dadkii markaasi uu inta tagay heeso shoogo kala duwan ku qabsaday, dhaqaalo uu kasoo aruursaday, hal heeso waaliya inta ugu soo dhuftay, "Uma bagin bidhaantaada, uma xiisin waa beene, ma anaa qof booskaaga heli karay ii buuxsha." Eryadaasaan ka xasuusta heestaasi inta ugu soo dhuftay, dadkii Xamar oo dhan ayagoo wada oynaya uu Nairobi ka aaday, haddana dib ugu soo laabtay, show uu qabtay, loo kala kiciyay magaalada Muqdisho. Dee wixii waxaa la yiri mahmaha Soomaalida waxaa jirta dhehaysa, "Dawaco meelay macal oga baratay ayay macluul ugu dhimataa." I think inaad idinka ii sixi doontaan mahmahdaasi. Marka Amiir wuxuu u baahan yahay, say ila tahay, inuu markale dib ugu soo noqon doono magaalada Muqdisho, maadaama haddii mar raaligelin uu bixiyey. Second, fanaaniin badan ayaa sidaas oo kale qayb ka ahaa fanka. Waxaa jira fanaan aan heestaasi kasoo dhex muuqanin, laakiin cariiri kusoo galay meesha oo la yirahdo Maxamed Maami, saad wada taqaanaan. Isaga fankii kuma jirin kooxdii heesaysay. Waxaan aragno kaliya isagoo baraha bulshada ka catama, dadka ku dhagan. Isagana wuxuu kamid dadkii Muqdisho lagu soo dhaweeyey, loo kala kiciyey, loo shiday. Adiga fanaanaa tahay, qof maada cayninbo ama heestii Xamar iyo Garow wax looga sheegay maada ku jirin, dee inaad iska aamusto, gab ka dhahdo, ummadaada aad dhinac ka raacato. Laakiin dee meel walba haddaa tirahdo "Madaxa ii gili, lugta ma igu jirta, ha madaxan iigu dhamaystir," adiga ayay waxay kugu noqonaysaa dee dhibaato inteeda la eg oo mar walbana waxaan ka haraynin. Waa hadda Snapkiisa haddaa fiiriso, qofku ku dhagan yahay, TikTokgiisa haddaad fiiriso, qofku ku dhagan yahay, meel kasta waa la iska daba jiitamaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu wadaagi doonaa, idinkana aad daawan doontaan raaligelinta Amiir oo bixinayo. Laakiin dee marka aan fiirino, qof weyn marka uu hadlaayo, rabo inuu apologize bixiyo, uu rabo inuu bulsho wax ka tabanayso uu raaligelin siiyo, xanjuu roogaa. I think dee nin weyn, caqli leh, fanaan ah, dee Soomaaliya oo dhan wada taageerayso, isagoo xanjariga inuu soo fariisto camera horteeda, iyadana waxa ay ka mid tahay respect la'aanta iyo akhlaaq darrada meeshaasi kaaga muuqanaysa. Weli inuusan qofkaasi jirka bes ayuu ka koray, caqliga weli muusan ka korin. Dee qof weyn oo caqli leh maanta inuu soo xanjar rooga qaj qaj ku hayo, inuu dhaho "Haliga raali noqdo, hali cafiyo, warnimo yahow, sidaas iyo sidaas sameeyey," weli waxay ka dhigan tahay sida anigu ila tahay, idinkana I think ila noqon doonto, dee hadalkaas inuu iska dhahayo aysan wax miisaana markaasi uusan ugu fadhin ama wax macnaa uusan u lahayn. Laakiin dee sida markaas fanaaniinta Xamar jooga ay sheegayeen, Xamar waa la isbaran doonaa. Bilaal Bashaawin hore uu sheegay, wuxuu yidhi haddii dowladda xataa tillaabo idinka qaadi weyso, yidhi, aniga ayaa shakhsiyan tillaabo idinka qaadayo. Adigoo markii waxaa yidhi madaxweynaha TikTok. Marka saaxiib yaal, idinku maxay idila tahay raaligelinta Amiin Yare uu usoo diray guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo kuwa Garowe? Garowe muusan sheegin, laakiin isaga si gaara wuxuu leeyahay laga raali ahaada, meel gaara muusan carabaabin. I think marka wixii oo dhan uu isku jamciyey, uu leeyahay raaligelintaas ha laga qaato. Ninka odayga ahaa hal mar ayuu sariigtay, qof walbana waa uu qaldami karaa, hal mar baasha u taraarixi kartaa, qolof moos halidhiguu dhahay, waa ku taraaraxa, waan iscelin waayuu yidhi. Marka gab haliga dhaho Sharma Bashar waa ogeedin heesta uu soo saaray, dee waxa ay dhigtay wax haddii laga sheekeyn karo maaha. Waxaan u malaynaya heestii u dambeysay inay ahayd oo lagu soo qatamay, laakiin saan u lehayn heestan hees dambe waa Dayax ayaaba hadda wuxuu soo wadaaba hees saas u holcisa, 30 sano aqoonsi aad heli weyseen iyo madax banaani, Inaad Amxaar ku raadisaan something, ereyadaas ayaa ku jira heesta oo dirbaba comment zonekeeda baraha bulshada lasoo dhigay, gaar ahaan barta TikTok, dadkuna ay aad u falanqeynayeen saacadihii u dambeeyey. Muuqaalka Amiin Yareen isla eegi doonaa. Bal adigoo daawada, waxay kula tahay? Waad la wadaagi kartaa fikirka qaybta faallada adigoo nagu reebaya dagaal suugaaneedka saacadihii u dambeeyey maalmahan ka socday baraha bulshada, kaasi u dhexeeyey fanaaniinta kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale fanaaniinta ku sugan Muqdisho. Fanaaniinta Soomaaliyeed marka la fiiriyo, Muqdisho kaliya maha, dibadda ayaa qaarkood ay heesaha kasoo qaadayeen. Nimcaan ayaa soo safray isagoo kasoo jeeda Somaliland, haddana waxa uu yidhi: "Dee aniga markasta calankaas buluug iyo Soomaalinimada ayaa iga badan, wax aan ku bedelanayo ama dee aan qof kula simayo marnaba ma jiro." Marka bahasho marmar ka dambeysa way socotaa. Afmahay waa lagu soo heesay, afkii Xamar waa lagu soo heesay, fanaaniinta Muqdisho way heeseen. Marka reer comment waxay yidhahdeen Arsenal oo keliya ayaa dhiman inay nashiida soo qaadaan. Waa foodada ka socota markaan fiirino baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. Muuqaalkan iyo muuqaalada kale aynu isla fiirino. Fikirkiina waa idiin furan yahay. Channelka aad ku cusubtahay, please subscribe noo saar, gambaleelka furo saad mar walba hesho wax kastoo update cusub. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walow ay dunida kaga sugan yihiin. War walaalayaalow, horta bahal yaro ayamaan waxaa socotay idinkaga waashay, macnihii inta dad ay baashaasi ay boogahooda damaqday. Waxaan leeyahay walaalayaal, raali noqda, aad iyo aad iga raali noqda. Welina waxaa jira ee kolley wallahi waxay iga soo hadeshiy horta niyo wax yar maaha, wax sahlan maaha waxay iga soo hadeshiy. Waxaa jira dad luuqyada igu soo dirayay, macni kumaanaan cafin if iyo akhra midna. Walaalayaalow, Ilaahaynu ka yaabno, iska kii cafiya, raalli ka noqda. Ma garanaysaa hawshaas? Anagu macnihi heesta waxaan soo saarnay wax kale ma ahayn, dad isu booliyoobay, dad kala baaday, dad kolley hadda san macaa xoogaal ku hayo, dad in badan kala maqna xataa isku soo celinay. Marka walaalayaalow, habaarka naga daaya, aan isu ducayno, iska jiifa waararkiina insha Allahu tacaala. Waxaan salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Cinda labeen la jooga maaha, ictiraafu carar maaha, Amxaar caabudaan maaha, ictiraafu carar maaha, Amxaar caabudaan maaha. Se 30 sano caro maaha, cinda labeen la jooga maaha, ictiraafu carar maaha, Amxaar caabudaan maaha.
Yah, 30 sano cara maahan waa erey weyn. Cidlo been ah joog maahan, atatatatata. Yah, ictiraaf u carar maahan, atatatatata. Yah Dayax, ictiraafka Amxaar caabudaad maaha ma tiri? The legend, the legend. Waa iga yaabis aniga, waa iga yaabis. Heesahan meelay kugu qarsan yihiin aan fahma. Alcabale lasoo dooran waa ninka keliya hadduu go-aan ku gaaro kugu qasbi karaa inaad live soo gashid, aa isdhiibtid sida Israa'iil ay isku dhiibta camal, aa dhahdid: "War gacanaa ii taagan, gacanaa ii taagan, bes bes bes," inaa dhahdid. The legend waa ku wadanaa. Ciyaal Xamar haddaanahay annaga waana shaafisay. Nin dhashii ka watana AK-47 waxba ma ka qaadayo, bullet proofna ma u baahna iyo amin. Dayax dalka nuurkiis atatatatata see wax yeesha Dayaxo.
Kan Ismaaciil Aarka isqabsada. Ismaaciil Aarka markuu Hargeysa aaday, reer waqooyiga codkiisa inay ka yaabeen waxay u bixiyeen Aarka libaax weeye, libaax libaax dhalay aa loo bixiyey. Adiga hataa Xamar imaata, maxaa laguu bixi mataqaanaa? Maamiita. Codkaaga markaa heesaysa, haddii Luusiina safarkeeda lagu saara ama Xabsad weyn, ciyaalka xaafadda duhurka maq maq waa isaga yersii kara. Wallahi, wallahi, codkaaga yariis jilaac haddana mafahat. Ninkaana nin guuxa oo hadlaa aa iska daba qurquray, Ilaahay amarkiis. Wallahi gabar yar aa isku codtiin adig, mafahat. Meeshaas haddaa ugu haro Nimcaan Hilaac oo la og yahay fanka meeshuu ka waraa 2023 2013ki.
Fotiig markaa dhegaysan jirna Nimcaan, war ciyaal dugsileya eeday idink. Haddana kasoo gudub, Nimcaan wax la tartami karo oo waqooyiga laga helo waa BK. BKna fanka waa ka baxa. Nimcaan ama iska daba dhareeriya ama ka daba quuqleeya, fanna kuma gaartaan, kartinimo iyo raganimona kuma gaartaan, wadaninimo iyo soomaalinimo kuma gaartaan. Kheyraa idiin dhaafaa, ciao.